Hotel Dero ee magaalada Burco ayaa waxaa ka qabsoomay tababar ku saabsan habka iyo hanaanka ugu habboon ee kor loogu qaadi karo tayada xirfadeed ee ardayda ku jirta marxaladaha ardaynimo. Tababarkan oo ay soo qabanqaabisay xarunta tababarada iyo cilmi baadhista ee IMRA, oo ah dallad ay aasaaskeeda leeyihiin dhalinyar da'yarta aqoon-yahanka gobolka Togdheer ah, ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta qaybo ka mid a jaamacadaha gobolka, gudoomiyaha komishinka doorashooyinka ee gobolka Togdheer, maamulaha dugsiga farsamada gacanta Burco, ardayda ka baxday dugsiyada sare iyo kuwa jaamacadaha. Haddaba madasha kulankan oo ay casharo aqooneed ka bixinayeen labada aqoon-yahan ee kale ah Maxamuud Siciid Cadaad iyo sida oo kale Mubaarak Cabdilaahi Yuusuf ayaa waxaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey ujeeddada tababarkan iyo xarunta IMRA Mustafe Maxamed Muuse oo ka mid ah mas-uuliyiinta xaruntani tababarka iyo cilmi baadhista ee IMRA.
Xaruntan waxaanu u aasaasnay kadib markii aan aragnay baahi loo qabo oo uu qabo runtii gobolkeennan Togdheer. Xaruntan waxay ka timi fikirka dad dhallinyaro ah oo inteena halkan fadhida la mid a. Waxay noqon doontaa, idamka Ilaahay, oo aasaaskeeduna u binaysan yahay inay isku xidho qofkii jaamacadda ka baxay, qofkii jaamacadda ku jiray iyo qofkii shaqadoonka ahaa iyo shaqadiina isku xidho, oo ay bixiso heerarka kala duwan ee ay yihiin tababaradu.
Waxaa intaasi kadib hadalka qaatay labada aqoon-yahan ee munaasabadani laga soo casuumay, kuwaasi oo si qoto dheer u sharaxay nooca tababar iyo cilmi baadhiseed ee la jaan qaadi kara kobaca bulshada ee dhinacyada nolosha, iyagoo ka jawaabay su'aalo ay ka qaybgalayaashu ay ka weydiiyeen labadani aqoon-yahan mowduucan.
Training centerku inuu keeni karo qof khibraddii iyo aqoontii leh oo shaqadiina gacanta ku haya oo jooga halkii ay ka dhacaysa applicationku uu ka dhacayay. Halkanna waxaa jooga dadkii theoryga bartay amaba baranayay oo ardaydii ah. Training centerku roolka ay ciyaaraysaa wuxuu noqonayaa inay keento dadkii aqoontii practice gareeyey ee actionka u bedelay iyo dadkii freshka ahaa ee jaamacadaha ka soo baxayay ama jaamacadaha dhiganayay amaba ka baxay inay isu keento, kadibna ay dadkii maxay aqoontii u deliver gareeyaan, kadibna qofkii markaas uu noqdo qof applicationkii garanaya. Waxyaabaha uu ka faa'iidaya waxaa ka mid a, kow, inay horta capacitygiisi dhinsanto. Wuxuu ka faa'iidayaa inuu skills fara badan barto. Wuxuu ka faa'iidayaa inay degdegto opportunityga uu shaqo hore uu ka heli karaa. Caqabadda koowaad waxaan is leeyahay inay dhallinyaradu ka faa'iidaystaan xarumahan oo kale, aqoon baadhaan. Waxa keliya ta ee caqabad ku noqon karaya inay tiknolojiyadda tahay un baan filayaa.
Dhalinyarada Afrika iminka qanaacadda halka dalka ay ka taagantahay marka loo eego 2050-ka oon isba lahayn dee malaba markaa nasanaysaan, ayaa la saadaalinayaa in 38% inaga midii berigaa dhalinyarada kici doontaa in la filayo inay dooni doonaan, inay u guuri doonaan. Fursaddu mar bay soo garaacdaa albaabkaaga. Markay soo garaacdo haddaba waxa ka faa'iidaysto oo keliya qofkii u diyaarsanaa, qof waliba kama faa'iidaysto. Waxaa loo baahan yahay waxa la yidhahdo self investment, qofku inuu isagu ismaalgeliyo si ma dhow fursaddii markay timaado adigu aad ula kulanto. Waxaanu u baahan nahay aqoonta aynu hayno inaynu wadaagno, in miisaaniyaddeenna qaranka lagu daro dee budget haba yaraatee, laakiin in figures ay ka muuqdaan ka hadlaya inaynu waxna baadhno, ibni aadankeenana dee aynu kobcino.
Waxaa iyaguna kulankani ka hadlay mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha gobolka, maamulaha dugsiga farsamada gacanta Burco iyo guddoomiyaha komishanka doorashooyinka ee gobolka Togdheer, kuwaasi oo dhammaantood soo dhoweeyey tababarkani aqoon kororsi.
Qaranku dee steps fara badan buu soo maray. Marka voluntary baa waxyaalo badani ay ku bilaabmeen. Deetana waxaa dhacday inay kala horreeyeen hay-adihii waxbarashada maamuli lahaa ama develop garayn lahaa iyo goobihii waxbarashada, oy goobihii waxbarashada horreeyeen, hay-adihii maamuli lahaana ay dambeeyeen aasaaskoodii.
Oo ah inuu qofku fahmo waxan waa maxay. Marxaladda saddexaad waa inuu qabto waxan, waa marxaladdaas.
Waxaan filayaa haddii qofku uu isdiyaariyo oo uu training qaato oo xirfad helo, inuu heli doono wakhtiga ku habboon shaqadii markaa uu qaatay ee uu trainingka u qaatay. Sidaa laashligeed waxaan dhallinyarada halkan fadhida ee jaamacadaha dhigata iyo kuwa kaleba Aan ku boorinayaa inay ka faa'iidaystaan.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.